Anigu mar dambaan idinku soo beeray doodda kulaylkeedii iyo qabowgeediiba horey bay ahayd. Hadda inta wax la isweydiiyey wax yar bay ahayd. Intii kolley aan ka soo gaaray, ujeeddadu waxay tahay sidee wax loo xallilaa, sidee baynu hal meel ugu wada jeensanaa, maadaama haddeer la kala jeedo xoogaa oo la istuhmayo. Marka koowaad, waxaan anigu qabaa guud ahaan waa in la wada fadhiista. Haddaan la wada fadhiisan oo aan waxaan kana sidaan hadda inuu fadhino loo falanqayn oo wax la soo dhoweyn oo wax la isku raacin, wax badan maaragtay oo joogsanaya ma jiraan. Hawshu waxay noqonaysaa inay yotankii ku jirto. Tan labaad, reere nabadaa naqla geeyaa, guri nabadaa lagu nagaadaa. Ma dhici karto in dal horumar loo wado, in dimuqraadiyaddii iyo wixii la wado, haddana qori uu magaaladii dhex yaal. Hadda habeen hore wixii ka dhacay magaalada waa maqlayseen, doraad galabnimadii maalinta ka horreysay. Waxaasoo dhan waxay dhibaato ku tahay dadka bulshada ahaa oo soo gelayay oo dabadaynu ka imanayay, sida gabadha ee Faarax maaragtay. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, tusaale fiican. Marka waa in la helaa nabadgelyo dad u quma oo marka qoraga la dhigo, kadibna wadahadal la furo. Wadahadalkaas dowladda iyo ururada iyo bulsho kaleeto oo waxgal ah ku dhex jiraan ama dhex fadhiyaan. Waxaan soo jeedin lahaa Buusa inay qabato barnaamijkaas dad waxgal ah oo hawshaas nabadgelyada iyo fadhiga dowladda iyo ururada kala cabanaya inay dhex fadhiisato. Tan kaleeto aan ku daraya waxay tahay doorashaa la qabtay, dad 500,000 ku dhow dhow baa isdiiwaan geliyey. 23 sano baa dadku sugaayey, shacabku sugaayey. Systemkii iyo kuyuugii iyo dadku baahiday u qabeen indhaheennaynu ku arkaynay in dadku diyaar u yahay inay waxa kan danaynayaan. Xaq bayna u leeyihiin bulshadu, yaan la afduubin bulshada, yaan hadba meel laysu taagin. Bulshadu waa inay hesho codkeeda, ciddey rabtaa siiso, laakiin inay codkeeda bixin karto waa inay hesho.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.